Asxaabay, waa idin wada salaamayaa kulligiin oo dhan. 18 wiil, 28 wiil oo reer Laascaanood ah ayaa waxay kufsi waxay u geysteen laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo iyaguna reer Laascaanooda. Inta la siray oo lagu yiri baadiyaynu aadaynaaye ina keena, aroos baa laga qaybgelaya baan maqlay, ayaa meel cidla inta la geystay yah baa la haye hebelow adna tookadaadii miya? Ma fahanti? Wiilashaa yaryar bini aadan maaha. Hal nin uu odhan kari waayo war gabdhahan xataa consequences lagama baqayo, laga biqi maayo waxa dambe ee ka dambaysa tan, because waxaa la ogyahay nin kasta oo wax geysa, nin kasta oo wax geysta waxaa la ogyahay in qabiilkiisu hadhowta soo fadhiisanayo oo odhanaya, yaa ma gabadh baad kufsatay? Haa, xaal iyo waxaanu bixinaynaa mag. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, annagu mag ma rabno, maadaama aan ahay gabadh ay gabdhaha isku qolo yihiin oo isku qabiil yihiin oo isku family yihiin. Ma yeelayno annaga dumar ahaanna ma yeelayno, jifa ahaanna ma yeelayno. Ma fahanteen? Kii walaalkay dhalay hadduu ku jiro waa lasoo qabanayaa, shaqaana laga qabanayaa, shaqo. Ma fahmaysaa? Haa, ma la yeelayo taas, xaaraan bay ka tahay in wiil yar oo Soomaaliyeed oo dambe, weliba wiil yar oo Dhulbahante ahay, inuu gabadh inadeertiisa dusheeda taabto. Inaad waxaan Somaliland meesha uga kicinay inaan meeshaan doono marro, ma garata? Haa, marka wiilashaa yareer shaqaha laga qabto baan idin leeyahay anigu. Haddii kale rag badan baa la guurguursanayaa, ma garatay? Caadi baa la isu guursanayaa, aroos baa la isu dhigayaa. Haddeeraa idiin sheegayaa, wax ka foolxun baa soo socda wiilashaa yaryar haddaan shaqa laga qabanin. Waa idin wada salaamayaa, waxaa idin leeyahay maalinta ha idiin wanaagsanaato, yaa ciyaartuna saaha u socoto. Asxaabtayda, waa idin wada salaamayaa kulligiin oo dhan. Maanta aad baan u qiiraysnahay. Waxaan arkaa inta social mediada aan ku jiraba gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa, mid ilmihii laga qaaday, mid ilmihii lagu inkiray, mid sideeda iska dhibaataysan oo ilmihii lagu dayacay. Xaal adduun, ma fahanti? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dumarka waxaa la ogaaday, ma ogtahay in dumarka cudurro fara badan oo raggu ayna lahayn inay ku dhacaan, oo inta badan ay ka yimaadaan in difaacooda jidhku inuu iyaga dib u duqeeyo? Ya cudurrada naxdinta ah iyo cudurrada depressionka ah inuu dumarka ku badan yihiin, maogta? Waxay ugu badan yihiin xaalad walba iyo culays walba iyo mushkilad walba way nuugaan, way qaataan, ma fahante? Haddii ay wax ka qaban kari waayaanna, waxay dareemaan dambiile inay yihiin, oo waxay u maleeyaan in iyaga loo doortay inay xaliyaan dhibaatadaas. Dabadeedna waxay dareemaan inay guuldaraysteen, guuldaray dareemaan. Marka ragga Soomaaliyeed baan halkan kala hadlayaa, ragga Soomaaliyeed caqliga leh. Berigii hore gabdhaha Soomaaliyeed sharaf waa la sharfi jiray. Wiil hadduu gabadh ku inkiro, haddii wiil uu maaragtay, mujtamaca ka qaban jiro, dadkaa ka qaban jiro, reerkaa ka qaban jiro, faamiligiisaa ka qaban jiro, ma garanaysaa? Annagu haddaanu dumarkii Soomaaliyeed nahay, annagoo hawshii oo dhan Soomaaliya annagaa hayna, Waad ogtihiin, dumarka Soomaaliyeed baa ugu shaqo badan. Shaqada hoose oo dhan dumarka Soomaaliyeed baa ka shaqeeya. Waa laga dulqaaday. Iskuulka iyadaa ka bixisa caruurta, iyadaa wax walba u samaysa, iyadaa dhasha. Ma fahmaysaa? Iyadoo hawshii adduunka oo dhanba aada u dhiibtay, haddana inaad kaga jaqaaqsiiso, waad ku cadaab mudanaysaan. If iyo aakhiraba waad ku cadaaba mudanaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee la xumeynayo, ragow u istaaga, oo weliba ragga la dhashay, dadkii la dhashay, aabayaashood. Gabadh miyaad arkaysaa soo taagan oo le ilmihii baa laygu inkiray? Aawe aabaheed? Aawe walaalkeed? Where are they? Where are they? Like, seriously, gabdhaha berigii horeeto gabadh la aflagaadeeyaa la isku dili jiray, iska daa wax kaleete. Marka waxaan leeyahay, gabdhahan caruuraha lagu inkirayo, kuwan caruuraha lagu dabandaabiyeynayo, kuwan la abiyuusayo, war gabdhaha idinkaa ka mas-uula. Ma fahmaysaan? Aabaheed haddii aabaheed la waayana, walaalkeed baa ka mas-uula. Su aniga nin ii abiyuusaa, walaalkayaan u sheegaya, qararac waa wacaya, maxaa kugu dhacay adi? Yaa ma waalantahay adiga? Sidee lagu abiyuusaa? Why? I don't understand it. Aniga anoo wiilo la dhashtay ama family ka dhashtay, xaaraanay ka tahay in nin uu isu kay waalwaalo. Xaaraam. I don't understand this, wallahi. Waa fahmi laha ilaahay hadarto. Gabdhaha meelaha laga soo caacaynooyaa, gabdhaha meelaha loo tahtaagan yahay. Waryaa islaama, war gabdhaha sida ka daaya, ha ku cadaaba mudanine. Gabdhuhu waa idin dhaleen, waa idinla dhasheen, hawsha adduunkana waa idiin hayaan. Naagaha Soomaaliya iyagaa caruurtooda korsada, iyagaa caruurtooda haysta, iyagaa caruurta shaqadii o dhan ay kaa haysaa. Maxaa ka rabtaa qoftaan? Iska dhaaf, umahadnaq weliba, aba raalli noqo dheh. Maxaa kugu dhacay?